Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta safar ugu baxay gobolka Togdheer, iyagoo kasoo bilaabaya diiwaangelinta codbixiyaasha 21-ka bishan ayn ku guda jirno. Waxaana ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan si la isugu soo dhoweyn lahaa xukuumaddii asxaabta mucaaradka ee ku kala aragtiyaha duwan doorashada wakhtiga la qabanayo. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan, ayaa sheegay in qof kasta ku waajib tahay inuu isdiiwaangeliyo sida uu codeeyo.
Hore u wada ogey in taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii afraad aynu soo dhaafnay 2015-ka ay guddiga doorashooyinka qaranku u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo barnaamijkii diiwaangelinta codbixiyaasha oo shardi u ahaa inay dalka ka qabsoonto doorasho xor ah oo xalaali, sida uu tilmaamayo sharciyadda qodobka 28aad ee xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer namber 37 2007-dii soo baxay, oo odhanayay madaxweynaha ayaa ku dhawaaqaya xilliga la bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaasha qarankan uu leeyahay, isaga oo ku soo saaraya xeer madaxweyne ama digreeto, kadib markuu helo soo jeedinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu ku soo saarayaa muddo 15 maalmood gudahooda ayuu xeerku siinaya kadib markuu helo soo jeedintaas. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray digreeto uu ku soo saaray soo jeedintayadaas 12-kii bishii Abril 2015-ka. Sidoo kale Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu cayimay maalinta ay farsamo ahaan qaban karaan doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee isu lamaanan 20-kii bishii Abril 2015-ka, taariikhdaasoo ku beegnayd ay cayimeen farsamo ahaan guddiga doorashooyinka qaranku 1-da bisha Juun 2016-ka, iyagoo fulinayay waajibaadkooda sharci ee ku xusan qodobka 8aad ee xeerka lambar 20 ee doorashooyinka, kaasoo u dhigan sida tan: Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay kusoo bixi doontaa iyada lafteeda digreeto madaxweyne. Haddaba waxaynu wada ogsoonnahay 11-kii bishii May 2015-ka in golaha guurtigu soo saaray go-aan ay ku laaleen soo jeedinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waxaanay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ay doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiilada ka dhigeen Abril 2017-ka. April waxaa kale oo ka dambeysay gogashii madaxweynuhu u fidiyey saddexda xisbi qaran. Sidaa daraaddeed, isaga oo guddiga doorashooyinka qaranku qadarinaya geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, nabadgelyadeeda, hanaanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaha, waxaanu go-aansanay ama ay go-aansadeen guddiga doorashooyinka qaranku in khilaafka siyaasiga ah ee ku salaysan xilliga doorashada aan khalkhal la gelin ama aanu khalkhal naga gelin, dib u dhacna aanu ku samaynin qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha oo aanu ugu talagalnay inay bilaabanto dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Julaay 2015-ka. Maanta oo ay bishu tahay 19 Julaay 2015-ka, waxaanu idinku yeedhnay in aanu halkan idinka caddayno oon iclaamino in aynu hadda soo gaadhnay Xilligii aan si rasmi ah u bilaabi lahayn howlaha diiwaangelinta oo ku beegan 21-ka bishan aynu ku jirno 2015-ka, waa bishan Julaay. Sidii aan hore u iclaaminay oo aasaaskeedu yahay bilowga wacyigelinta diiwaangelinta, tijaabinta qalabka diiwaangelinta, in la geeyo goobaha aan magaalooyinka ahayn si loogu kalsoonaado in qalabku meel kasta ku shaqayn karo, miyi iyo magaalada. Guddiga Doorashooyinka Qaranku wuxuu wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabi doonaa gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya ee aynu ka bilaabi doono. Waxaananu ka bilaabi doonaa 21-ka bisha Julaay 2015-ka. Haddaba Guddiga Doorashooyinka Qaranku wuxuu diyaar u yahay inuu kaalin lixaadle ka qaato isu soo dhoweynta khilaafka siyaasiga ah ee ku saabsan maalinta doorashada la qabanayo ama la qaban doono, si aynu u helno doorasho xor ah oo xalaala.
Marwo Kaltuun Sheekh Cabdi Madar ayaa shuruudaha looga baahan yahay qofka muwaadinka sharaxaad ka bixisay, waxaanay tidhi:
Marka waxaan doonaynaa inaan uga faa'iidaysano halkan inaan ummadda u sheegno faa'iidada ay leedahay diiwaangelinta iyo balqaabka ay u dhici doonto. Diiwaangelintu waxay muhiim u tahay inay dadku fahmaan ujeeddada iyo muhiimadda ay diiwaangelinta codbixiyayaashu leedahay. Si loo suurtogeliyo wacyigelinta, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu diyaariyey barnaamijyo qayb ka ah geedi socodka diiwaangelinta oo loogu talagalay in lagu baro laguna wacyigeliyo dadweynaha inay isu diyaariyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xeerka diiwaangelinta codbixiyayaashu wuxuu dhigayaa in aan doorashada lagu geli karin diiwaangelin la'aan, waana inuu qofku maalinta codeynta doorashada la yimaadaa kaadhka codeynta. In la helo doorasho xor iyo xalaal ah waxaa suurto gelinaysa in la helo diiwaangelin si fiican loo qabto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.